Waxaad tahay noloshayda, waxaad tahay boqoradayda, waxaad tahay adduunkayga.
Hawshiisa howlaan ahaynaaba loo dirayba. Hadda ninkan saas u xishoonaya mujeedaan. Haddii meesha ninkan markii hore waxaa niyadda uga sawirnayd atirishada inaad saas u daftid, saas u wareeji, macnaha alaabtii kahona biyaar fariin dhab ah waaye. Macnaha laba labaa loo wada istaagay, gabadha waa keligeed libaa xaaladdan kuma war jidkii dheeraa ninaa ka raayay oo waa game over, game. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, waqti walba intaa wanaagsan. Maantay waa aroosyadii saddexdii asbuucii lasoo dhaafay ugu qaraaxada, trendedka, layaabka, farxadda, jacay, macnaha waa aroosyadii social mediaha aadka looga falanqeynaya baan dul istaagaynaa. Haddii aan cusub tahay, fadlan janalku waa janalka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga baata waa hambaliyo familadaas, waxba yaan familka la falanqeyn, anaa wixii dul istaagida anaa dul istaagayay, idinka ka leexda macnaha laygtana barnaamijka noo saara waa ka hilmaamina. Horta arooska ugu horeeyo waa xariifkan, waay xariifkan.
Waxaad tahay noloshayda, waxaad tahay boqoradayda, waxaad tahay adduunkayga, waxaad tahay dhiirigeliyahayga, waxaad tahay naxariistayda. Waxaan kugu doortay naxariistaydii naxariisato, dhiirigelintaada, garab istaagaaga, dulqaadkaaga badan, intaasoo samaysa samraysay, aad iyo aad baan ku jeclay.
No, hadda xariifkan haddii aad dhahdo way aa jilibka dhulku dhigatay, dumarkii oo dhan waa kacayaan. Wasiir maseer is not easy, wasiir yaan lagaa dareemin, buuqay furayaan reerkaana inaa waxaa laga yaabaa ma fahamtay. Marka ragga si qodobkana u fahansiisid, qodob ragga ku soconaya ama qodob inuu yahay aan soconayn inuu yahay, saa ragga u fahansiisid, waa inaad xeerka isticmaashaa. Waa inaad ragga dhahdaa, raggo waxay inoo balana xeerkii ragga, qodobka 46aad xalqadiisa B xarafka L. Waa fahmayeen. Marka macnaha sheekadan ma soconaysa, xarfaanay kor uga baxa waaye. Raggo may maqlaysaan? Qodobka 46 xalqadiisa B xarafka L aan noo balana macnaha. Xishoodka ninkaas ka baxayo, xaaladda say ugu adag tahay, ilaahow yaa markaa dhameeyada uu ku jiro, rafaadka iyo hoosuu u fiirinayo, gabadha say u leedahay caadi iska dhig, madaxaa kor u qaadiyaan lagaa dareemin. Ninka qofka hawl aan hawsheen haddaa gelisaan dhibkaan oo kale leedahay. Hadda ninkan arooskii asaga kusoo bixi lahaa oo xabadka uu saas u taagi lahaa oo u baashaali lahaa, muxuu sheegaa? Meeshaan camal haddaa fiir, alaabtaan camal haddaa geen lahaydeen, xabadaan haddeer dhehayso ku dhic cabadsanayso, madaxa kor u qaad, istoosi, yaa lagaa dareemin, anigiyo qof dumaraa xishoonayn, adiga maxaa waay dhehayso, wallaahi gacanta intuu saa u qabsado daadihin lahaa. Wallahi wardhiyo ragga hawshooda meelaan ahayn markaa gelisaa dhibkaale. Ninkan la janow waa ka xumahay, weliba snaabka afarta dhinacay kaala istaageen arya markaasaa xagal kasta muuqaalkaaga, xagal kasta adoo xishoona hoos fiirinayo, meel walba iga soo horbaxay. Nabar xaqdan Allah kaaga dhig la janow, hawshaan hawshaad ahayna ku geliyeen waa yahay. Gabdhaheena Soomaaliyeed khayr Allah siiye, lafahoodaa dhisan, moogtaa waa miisaanka culus waaye, maamooyinkoodaa kasoo taxadaray, macnaha waa dad noloshooda laga fekeray, si qurux badan loo soo barbaariyey. Halahaasoo amaana tuubaraacan wada dumar yaa lagu qaato tuubaraaca ka dambeeya. Gabdhaheena Soomaaliyeed waa macnaha waa laga soo lafo ha. Odaygan xabaddan markuu usoo socday niyaddu wuxuu gashtay alaabtii maaragtay Hrithik oo intuu Priyanka Chopra iyo Miyaa Raani intuu saas u dafo iyo Amisha iyo uu saas ula wareeganayay, alaabtii usoo warneed. Wuxuu dhahay qofka intaa saas u daftid saas ula wareega usu dhahay. No, qaaditaankii uu qaadaybo xisaabtuu ku tashanayay xisaab laba dhebel ah meeshuu soo baxday, waa ku dhigi u taagay. Macnaha ha degdegin, qofta marka hore gurigaa lagu soo tijaabiyaa, waxa waaye waa la iska jeegareeyaa. Haddaa 65 kiilo ku tashanaysay oo 85 kugu soo baxdo, ha wallahi odayga xagga niyadda wuxuu ka leeyahay waa degdeg, waa degdega. Warjidkii dheeraa waa usoo socdaa, xariifaa soo afjaray, xariifaa caad usoo gabagabeeyey. Laakiin intaan u gudagelin waxaan rabaa gabar caruusad ah oo fariin qurux badan dirtay, aan waxaan rabaa inaan fariinteeda gudbiyo. Gabadhan nidaam xaflad i qabsatay, Wiilasha 2 by 2 aa laiskula istaajiyey iyo gabdhaha, labiskana waa laga saxay, keligeedaan dhex bartanka istaagtay. Fariintaas maxay gudbinaysaa mataqaan? Liba xaaladda aan ku jiro, xaaladdan waa la soco waaye macnaha. Ninkii gabadhaas Ilaahay calaf ugu daray oo xafladdaas ay u qabsatay oo haddaad muuqaalkan kusoo gaaro, deg deg tigi, deg dega jaro. Waa ku ogahay meel daranaa fadhidaay, online aa kala socoto, waa ku ogahay WhatsApp camera lagaa tusaayay. Gabadhaas ka gaar, waa fariin waay.
Caruusada u dhibaasaysaa.
Caanaha u dhib caruusada, ha shubta, caruuska ha kabitay.
Si isaga.
Isaga kabi, kabi, ha u dhiibin, adu gacantaada ku kabi.
Iyadaa ku siinaysaa.
Adiguna kabi.
Niyow, aniga aroos alaabtaana u nacay, wallaahi bilaahi tallaahi, aroos aniga alaabtaana u nacay. Sabab kale maaha, sababtoo ah war qofka markuu ruux u sharaxa sidaas yeela dhaha, kadib kaamirada shita wixii ha sameeyaan kadaa madaxa ka dhunko, bakeeriga soo celi, kaagidana wixii waa lasoo duuba asaa waxaas ayadoo loo jeeda TikTok lasoo. War niyahow, aniga alaabtaasaan ka boodi. Alaabtaas haddaan delete garayn karo maskaxda Soomaalida, haddaan ka delete garayn karo, waa ka delete garayn lahaa. War alaabtaas uri ya Ilaahay yaqaan uba diro libaax la jiro, waa kugu dhacday ka daalir, adiga gacanta hagu dhiibin, adiga kabo gooy ka joog, waa kugu dhacday, waa kugu dhacday lejan.
Ahay.
Caawa dhan sawirka halkaa ma aragto?
Isku waara.
Sawirkan la sii sheekaysanayay. Wallaahi bilaahi way isku qurux badan yihiin, aad bay isugu nuurayaan, waa la isugu talagalay labadan ya.
Sax. Marka waxaan leenahay Qamaro, kuwa isku waara, awlaad barakaysan Ilaahay kala siiyo.
Ya. Kuwa isku Markaad sawirka ku jirtaana lifekaad kaga qurux badan tahay.
Niyo qofta dumaasha horta hadeer waan hor carartay lejankii oon qoslin, ayada qosli wax iska camiratay. Laakiin haddaan badahaas galno, waxaa laga yaabaa reerkan inaan mataqaana aan khalkhali wax u keeno. Marka filmkaas kor oga baxeynaa, waa gabagabeyneynaa. Ka dhac macnaha, ka dhac xariifo, waa jirtaa, ka dhac. Waa salaameynaa caruuskaas ninkii Khabar Suugaanaya bariiskiisa loo bislaysta waa yaqaanaa legend, amaanu kow kaga siiyey macnaha. Waa salaameynaa lamaanahaas iyo weliba Qamar Suugaani oo waxa waaye oo arooska ugu dambeeyo soo dhacay ahaa. Muuqaalka intaan duubin arooska ugu dambeeyo soo dhacay oo ahaa. Waayahay, kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo barnaamijkii aroosyada intaasaan kusoo gogoynaya. Barnaamijkan qurux badan waa ga diyaar, anda comment qurux badan, like, subscribe.
Corazón, dis-moi pourquoi tu fuis, pour toi qu'est-ce que je suis, mi corazón. Dis-moi combien tu m'aimes, dis-moi ce que j'ai fait, mi corazón. Dis-moi où est-ce que tu vas, non, non, ne t'en va pas,